Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa labaad. Muuqaalka latar waa canshuurta keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Seasonka sida ila tahay aad ayuu u xiisa badan yahay, idinkana waa ka hesheen, anigana waa idinkugu roonaan doonaa oo maalin walba muuqaal ayaa idiin soo dhigi doonaa. Keliyana idinku waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaa share garaysaan. Waxaa rabaa mar dhow 100,000 oo saaxiibo inaa xirno, riyadaasina keliya idinka ayaa ka dhabeen karo. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Maalinka xigana Mira ayada shaqadeeda markay dib ay ugu laabato, waxay iska horleexinaysaa boombilihii Jose, kaasoo ayada agteeda yaalay. Maxaa yeelay ayada markay wejigiisa ay aragtaba xanuun ayaa soo wajahayay. Xariifka oo meel joogayaan wuxuu ku dhahayaa kan inay iska leexiso way kuu fiicneed, maxaa yeelay waa uu fulxun yahay ayuu ku dhahayaa. Hasaate Mira ayada xilligaas uma jawaabayso. Intaas wax ka dambeeyna Mira xafiiska maamulaha ayay imaanaysaa. Maamulahana orod Gonam u tag ayuu ku dhahayaa. Miran markay dhankiisa soo ad waxayba arkaysaa Gonam inuu qof kale uu la sheekeysanayo. Intaas wax ka dambeeyna waxay u imaanaysaa qoraayadii meesha joogtay, maxaa yeelay ayada doorasho kale ma aysan haynin. Intaas wixii ka dambeeyna abwaanadii waxaa lagu qasbayaa ayada qoraalkii ee diyaarisay inay waxay ka bedesho sheekadaasina. Mira iyo dhammaan tiimkeeda kama aysan helin. Hasaatee abwaanada ayaa ayadana waxay qiranaysaa sheekada inaysan wanaagsaneyn, marka wax ka bedel ayaa ku samayn doonaa ayay ku dhehaysaa, haddii kale ayada oo dhan ayaa bedeli doonaa. Miran shaqada markay ay kasoo baxda ayadoo gurigeeda usoo socoto, silan filan laba gabar oo arday ay waddada ay kula kulmaysa. Ayagana xilligaas sheeko ku saabsan jaceylka ayay ka wada hadlayeen. Mid ka mid ah ayaa saaxiibteeda waxay ku dhehaysaa, adiga haddii aadan ogeyn inuu ku jecel yahay iyo in kale, asaga u tag. Intaas wixii ka dambeeyna waxay weydiisaa inuu ku jecel yahay iyo in kale. Miran ayadoo ordays ayay gurigeeda ee dib ay ugu soo laabanaysaa. Isla markiiba waxay soo galaysaa adduunkii VR-ka. Intaasoo dhan waxay u sameynaysay inay samayso keliya hal shay. Markaa nin ayada shaqaale waxay ka ahayd shirkadda uu Jose uu leeyahay. Miran isla markii isaga ee wejigiisa ay aragta ayadoo xoogaa wareer ayay dareemaysaa, laakiin dhab ahaantii niyadda ayay ka dhehaysaa isaga waa uu qurux badan yahay, lagamana jeesan karo. Isla markaasina ayada waxay rabtay wax muhiima inay la wadaagto, laakiin waxaaba dhacaysa inuu asaga uu shaqada uu ka buriyo. Hadda iyo wix ka dambeeyana kambaniga ma imaan kartid ayuu ku dhahayaa. Mira ayaana waxay weydiinaysaa sababta uu shaqada uu aaga buriyey. Jose ayaana wuxuu ugu jawaabayaa, aniga sababtoo ah ma shukaansan kara gabar shirkadeeda ka shaqayso, haddii aan raban inaan ku shukaansado marka hore waa inaan shaqada ah ka joojiya ayuu ku dhahayaa. Mary ayaana waxay ku dhahaysaa, ma kula tahay gabar walbo ah sidan aa ku samayso inaa adiga aa shukaansan karto, weliba aa gacanta aa kusoo dhigi karto? Josena wuxuu ku dhahayaa, dhab ahaantii adiga waa aa ka duwan tahay, weliba waa ka xamaasad badan tahay sidii aa kuu maleeyey. Ma waxaa rabtay ayuu ku dhahayaa inaan kusoo dabagalo? Maymidaas looma baahna ayuu ku dhahayaa, ee aniga ayaa qaldan oo shaqada ka buriyey. Intaas wixii ka dambeeyna Jose asiga keliya hal taleefon ayuu dirayaa. Miran isla markiiba waxay isku bedelaysaa xogaayaha sare. Maalinkeedii ugu horreysay shaqadan waxay la kulmaysaa xogaayihii hore, ayadan haweeney ayay ahayd, Joy ayaana lagu magacaabay. Dhab ahaantiina ayada dabeecadeeda ma aysan wanaagsaneyn, aad ayayna u adkeed in lala macaamiltamo. Miran waxayba ogaanaysaa howsha ay qabanaysa oo dhan inay fududahay. Intaas wixii ka dambeeyna waa la soo kaxinaya milkiilaha shirkadda Jose ayaana loo keenayaa. Asagana feelaal ayuu u saxiixaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga iyo adig waa baxeena oo safar shaqa ayaa aadeyna. Ugu dambeyntiina xilliga cuntada ayaa la gaarayaa. Miiska cuntadan waxaa lasoo dhigaya cuntooyin fara badan oo kala duwan. Mira midan waa ay aamini weynaysaa, maxaa yeelay weligeeda ma aysan arkin cuntooyin sidan u fara badan oo hal meel yaalaan. Ayadan waxay bilaabaysaa midkii ay ka gaarto inay ka cunto. Dhammaantoodana saf ayay kasoo wada maraysaa oo mid walba waxa ay kasoo qaadanaysaa. Fursadaasina waa ay ka faa'iidaysanaysaa ilaa ay ka dheragtay. Sidoo kalena adduunka cusub ee VR-ka waxaa ka jiray sifooyin cusub oo laga isticmaalo. Sifooyinkaasina waxaa ka mid ahay qofka markii uu rabay inuu dharku iska bedelo, keliya hal dhaqaaq ayuu sameynaya ama hal taabasho, dharkana si otomaatig ayuu isku bedelaya, weliba dhar cusub ayuu xiranayaa. Ugu dambeyntiina Mira ayada si qoto dheer ayay ugu dhex milmaysaa adduunkan cusub, ayadoo dhab ahaantii dareemaysa inay sii jeclaanayso Jose, maxaa yeelay aad ayuu u qurux badnaa, isagana lacag ayuu lahay. Xaliimooyinkan ayaga waa ay ka helaan faaraxyaal noocaas oo kale. Ugu dambeyntiina adduunka VR-ka waa ay kasoo baxaysaa oo adduunkooda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Waxayna xilligaasi imaaday guriga abwaanadda. Abwaanadda ay waxay ku dhahaysaa, sheekadii hore sideeda ayaa ku dhaafaynaa, keliyana wax ayaa ka bedelaynaa, waxna waa ku daraynaa. Dhab ahaantiina dadka sheekadani akhrisan doono ayaga waxa huwa ayay ku dhahaysaa inay ka heli doonaan. Ugu dambeyntiina shirkadda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Habeenkaas oo dhan waxay ka shaqaynaysay sheekadaas inay waxay ku kordhiso, waxyaabaha qaarna ay ka saarto, laakiin sheekada oo dhan meesha laga wada saarin. Ayadana sheekada waxay u ekeysiisay sheekadii macmalka ee kusoo aragtay adduunka cusub oo kale. Hogaamiyaha sheekada ayayna waxay ka dhigtay nin aad u qurux badan, weliba lacag leh, si ay dumarka midaas ay aaga helaan, sidoo kalena ragga halkaasi loogu maamuuso. Isla habeenkaas gudihiisna mar ayada iyo Gonam ayaa kulmayaan. Gonam asaga waxa uu u maleynaya weli ayada inay ka xanaaqsan tahay, maadaama uu asaga uu ka dambeeyey shaqada in loo laba jibaaro. Intaas wixii ka dambeeyna cabitaan ayuu usoo qaadaya, wuxuuna rabay inuu raali geliyo, laakiin markay wiishka ay ku kulmaan wuxuuba ogaanayaa ayada inay wadato. Mira ayaana waxay weydiinaysaa labadan cabitaan meesha uu u wado. Hase haatee wuxuu ku dhahayaa, saaxiibkii ayaa ila jooga, asaga ayaana usoo qaaday. Taasina beentiisa ay ahayd, laakiin qorshaha uu usoo qaaday waa uu ka fashilmay. Maalinka xiga ayayna shaqadooda mar kale dib ugu soo laabanayaan. Maalinkaasina waxay ahayd maalinkii dib loo cusboonaysiiyey qiimaha sheekada. Gonamna waxa uu arkayaa Mira oo keyboard Garaacayso. Isagana wuxuu u malaynaya weli inay ka xanaaqsan tahay wixii uu isaga uu sameeyey. Ugu dambeyntiin Mira gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa ayadoo dhab ahaantii aad u welwelsan, waxayna ka welwelsanayd falcelinta ee dadka ay ka bixin doonaan sheekadii ayada ee qayb ay ka diyaarisay. Laakiin ugu dambeyntii markii ay furto applicationka lagu ogaanayay natiijada, ayada aad ayay u farxaysaa, waxayna ogaanaysaa darajadii ugu sarreysay inay sheekada ay gaartay. Maalinka xigayna waxay shaqada ay imaanaysaa ayadoo kalsooni fara badan ee ka muuqato. Dhammaana saaxiibadeeda waa ay u wada sacbinayeen, ayagoona ugu hambalyanayaan guusha weyn ee ayada ay gaartay. Sidoo kalena maamulaha xitaa isaga waa uu u hambalyanayaa, laakiin Gonam isaga uma hambalyanayo. Midaasina kalema uusan jecleen oo shaqadiis ayuu hore usii wadanaya. Habeenkani markay gurigeeda ay imaada, ayada dhala qamre ayay hore usoo qaadanaysaa. Sidoo kalena waxay ku kor dabaaldegaysay sawirka uu leeyahay Jose, maadaama ay u muuqatay guushan isaga dartiisa inay ku gaartay, maxaa yeelay ayada dunida macmalka ee VR waxay kusoo aragtay oo keliya ayay sheekada ee ku kordhisay. Markii ay dabaaldegeeda ee dhammaysatana, adduunka VR-ka ayay dib ee ugu soo laabanaysaa. Ayadan weli waxay sii waday shukaansiga Jose. Markaana xitaa Jose waa la galay isaga. Mary ayuuna ku dhahaya, "Aniga intaa kula joogi kara, adiga garabkaada ayaa ahaanaya." Islamarkaasina faraanta ayuu soo bixinaya, wuxuuna rabay inuu ayada uu u geliyo, laakiin islamarkiiba asaga iyo dhammaan dadkii meesha joogeen boos ayaa ku dhagayo markii laga reebo Mary. Ogeysiis ayaana usoo muuqanaya, kaasoo u sheegayo tijaabadii jilaaga inuu dhammaaday ugu dambeyntii. Islamarkiina Mira ayada waxay kasoo baxaysaa adduunkii ay ku dhex jirtay, waxayna ogaanaysaa ayada keliya 50 saacadood inay haysatay. Ugu dambeyntiina 50-keeda saac ayada waa uu u dhammaaday. Midaas markii ogaatana aad ayay agu xumaanaysaa, maxaa yeelay mar kale ma arkayso ayada Jose. Maalinkaasina shaqada ayadoo xanaaqsan ayay imaanaysaa. Markay maalinka ee shaqadeeda ee kasoo baxdana, ayada mar kale waxay la kulmaysaa Minin, waxayna u sheegaysaa dhab ahaantii VR-ka inuu yahay mid cajiib ah, anigana intaa isticmaalay waa ka hela, ayay ku dhahaysaa. Waxayna ku dhahaysaa Jose, anigu waxaa huwaa inuu yahay midka ugu wanaagsan ee ciyaarta, dhanka shukaansigana aad ayuu ugu fiican yahay, ayay ku dhahaysaa. Habeenkiina markay gurigeeda dib ay ugu soo laabato, Niida ayayna ka dhahaysaa, "Aniga adduunkaasi macmalka intaa ku jiray waqti fara badan ayaa haystay, marka Jose oo keliya maxaa ugu ekaaday oo aniga niman kale maxaa u shukaansan waayey?" Islamarkaasina waxaa dhacayso ayada ciyaartii VR-ka inay dib ay ugu laabato, laakiin Mary sida loo sheegay ayada Jose hore ayuu u baxay oo dib dambe uma soo laabanayo. Intaas waxa ka dambeeyna maamulaha ciyaarta ayay la kulmaysaa. Ayadan waxay dooranaysaa wiil kaloo aad u qurux badan, weliba soo jiidasho leh, waxayna sidoo kale ay dalbanaysaa xilligeedii jaamacadda inaa dib loogu celiyo. Midaas ayaana dhacaysa oo Mira islamarkiiba ciyaarta ay dib ay ugu soo laabanaysaa, weliba xilligeedii jaamacadda. Jaamacadda waxay ahayd mid aad u qurux badan, uwaxyo sida moohas oo kale u qurux badan ayaana kor ka soo daadanayeen. Intaas waxa ka dambeeyna Mira ayadu waxay la kulmaysaa Faaraxan oo aadka u quruxda badan, isagana Yunho ayaa lagu magacaabay, ardayda jaamacadda ayuuna ka mid ahay. Miran quruxdiisa ayaaba qaadanayso. Intaas wixii ka dambeeyey gabar kale ayaa u imaanaysa, waa ayna wadanaysaa. Waxaan ogaanaynaa Yunho asaga Mira inuu u maleeyey saaxiibtiisa cusub, laakiin ayada ma aysan ahayn saaxiibtiisa. Mirana ayadu ma aysan faraxsanayn Yunho inuu meesha uu ka tago. Sidoo kale ayada dharka jaamacadda ee ardayda ayaa loo xiray. Intaas wixii ka dambeeyna Suuji ayaa u imaanaysa oo hal fasal ay wada dhiganayeen. Waa ay soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa meel lagu daansigareynayay. Laakiin Mira markay dib ay ugu laabato qaanuunadii ciyaarta, ayada waxay ogaanaysaa in loo baahan yahay hogaamiyaha Yunho ciyaartiisa inay daabato. Maalinkaasina waxaa jirta ciyaar aad u xamaasad badan, taasoo Kendi lagu magacaabay, waxaana ciyaarayeen arday ka kala socdaan laba jaamacadood. Miran ayada waxay taageeraysaa ardayda jaamacaddooda ka socoto, waxaana ciyaarta ku matilayay Yunho. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa bilaabanayso. Ciyaarta marka hore waxay ahayd mid aad u adag, weliba aad u xiiso badan. Sidoo kalena Mira ayada ma aysan garanaynin ciyaaryaanka ciyaaraya wejigiisa iyo magaciisa, keliyana waxay la socotay inuu jaamacaddooda uu ka socdo. Waxay ahaato ugu dambeyntii guushii waxay raacaysaa Yunho. Kadib markii uu koofiyaddu iska siiban, ayada Mary waa ay yaabaysaa, maxaa yeelay waxay ogaatay ninkii ay taageeraysay inuu yahay ninkii hadaay ay la kulmaysay, kaasoo aadka u quruxda badnaay. Sidoo kalena Yunho asiga xitaa Mira waa uu arkayaa. Ugu dambeyntiina Mira ayada waxaa loogu hambalyeynayaa inay la kulantay hogaamiyaha ugu sarreeyo ciyaarta Yunho. Midaasina aad ayay ugu farxaysaa. Islamarkiina ayada waxay go'aansanaysaa inay ku biirto tiimka uu wato Yunho, kuwaasoo loo tababari jiray ciyaarta Kendi. Qofkii rabana inuu kooxdaas uu ku biiro, sharuudaha lagu xujeynayo waxaa ka mid ahay xaliimada macalinka inaysan isku dayin inay shukaansato, sidoo kalena mar walba aysan fiirinin. Hasaatee ugu dambeyntii Mira ayada way isdiiwaangelinaysaa. Sidoo kalena waxay ogaanaysaa taariikhda Yunho, asagana wuxuu ahaa qof aad u halis badan. Intaas waxay ka dambeeyna goobtii ay joogtay ayay isbedelayso oo waxay is arkaysaa ayadoo joogta halkii ardayda lagu tababarayay. Sidoo kalena hoolka tababarka waxaa kula jiro Yunho. Markii ayada ee asaga ay aragto aad ayay u farxaysaa. Sidoo kalena meesha waxay ku arkaysaa shimbir banaanka imaaday oo meesha ku wareegayso. Yunho ayaana wuxuu ku dhahayaa, "Ma jira qof raba inuu aniga uu training uu ila sameeyo?" Xilligaasina shimbirtii meesha ku warwareegaysa ayada waxay kor ay kasoo daanaysaa ee ayada ay waday. Marin waxay rabtay uwaxii inay qabato, laakiin waxaaba loo arkayaa ayada inay rabtay inay macalinka ila training gareyso. Saaxiibayaal oo lambarkayga ma idiin soo sheegaa oo ciid mubaarak ma iisoo diraysaan? Weligeena lacag ahaan ciid mubaarak lama siinin oo buskud oo keliya ayaa lee sii jiray. Marka haddii ahaa idhahdaan aan Lambarkeyga ayaa idiin soo diraya si aa lacag ay ii siisaan. Intaas wixii ka dambeeyna usha ay ku training garee lahayd ayaa gacanta laga saaraya. Ayadan cabsi kama aysan muuqanin oo diyaar ayay ahayd, waxayna rabtay macalinka inay la training gareyso. Intaas wixii ka dambeeyna ciyaarta ayaa u bilaabanayso. Mira xirfadeeda ayada zaaid ayay u saraysay oo waxaaba dhacaysa macalinka inay ciriiri ay geliso. Asagana waa uu la yaabaya, wuxuuna isweydiinayaa gabadhan sidan u halis badan meesha ay ka imaaday. Ugu dambeyntiina ciyaartii labadooda u dhexaysay barbara ayay kusoo dhammaanaysaa. Habeenaydii ardayda ugu da'da weyneed ayaana waxaa dhacayso inay Mira ay ammaanto, weliba ay ku dhahda xirfadeeda aad ayay u fiican tahay. Sidoo kale Yunha ayaa ammaanayo ayada maadaama ay soo bandhigtay qoob ciyaar aad u halis badan. Maalinkaasina Mira ayada halkaas waxay kula kulmaysaa adduunkii hore ee Jose ee kula kulmaysay nin ku jira ayay meesha ay kula kulmaysaa. Hase haddee Mira ayada ulajeedadeeda ugu weyn waxay ahayd inay Yunho ee gacanta ay kusoo dhigto. Tallaabadii ugu horreysay ee qaadayna waxay ahayd ayada Yunho inay cunto ay ku casuuntay, laakiin asiga waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa labadeena weli ma aanan gaarin heer aa cunto ay isku casuunno. Intaas wax ka dambeeyna Mira ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa maamulada ciyaarta, waxayna rabtay inay ogaato sababta Yunho oo asiga uu sidaas ugu dhaqmay. Laakiin maamuladii ayaa waxay ku dhahaysaa adiga waxaa loo baahan yahay tallaabo tallaabo inaad u socoto. Marka isla markiiba isku dayn ayay ku dhahaysaa wax walba adiga inaad samayso. Intaas wixii ka dambeeyna Mira ayada adduunkeeda dhabta ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Gonam ayaana arkayo ayadoo daal wejigeeda ka muuqdo, asagana waxay la noqonaysaa inay weli ay ka xanaaqsan tahay. Markii ay shaqada ay kasoo baxdana habeenkii saaxiibteeda ayay gurigeeda ay ugu waceysaa. Mira saaxiibteeda ayay ku dhahaysaa adiga xilligii jaamacadda haddii aad dib lagugu celin lahay, waxa ugu weyn ee aad samayn lahayd muxuu noqon lahay? Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga xoogaa shikili shikili ayaa samayn lahay. Laakiin Mira ayaa waxay ku dhahaysaa kawaran wax kale haddii aad samayso? Laakiin saaxiibteeda may ayay ku dhahaysaa aniga keliya waxaas ayaa soo samayn lahay. Kadibna Mira ayaa lagu dhahayaa adiga maxaa samayn lahayd xilligaasi? Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga dhammaan ragga quruxda badan ee jaamacadda ila dhigta ayaa shukaansan lahay. Saaxiibteedana waa ay ku qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga midaasi awgeed miyaa oo la dagaashay ex-kaada hore? Seasonkeena qaybtiisa labaadna halkan ayuu inoogu eg yahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka, asxaabtaadana usii share garaysa 100,000 aa u gaarno xilliyada soo socdo. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.